Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ayuha alaxbaab, meel kastoo aada joogtaanba, jazaakum aljanna. Waxaynu bartanka oga jirnaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee noo socday ee astaanta iyo ciwaankaan oga dhignay annafaxaatu alramadaaniya, udgoonka Ramadaanka. Allahna gaadhsiiyo, Allah subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, leylatulqadarkana Ilaahay subxaana wa tacaala hana haleeshiiyo bisha soo socota. Xalqadan iyada ah, sheekhana, waxaan oga hadli doonaa qadaha qofka hadduu Ramadaanka uu ka tago. Waa ibni Aadam, ama cudurdaar ha oga tago ama si kaleba ha ku dhaafto. Haddii Ramadaankii uu ku dhaafo, maxaa loo baahan yahay oo qofka ku waajibaya?
Alxamdu lilah, aad baad u mahadsantahay, Sheekh Cabdallah. Horta raxmadda Ilahay bay daliil u tahay. Ilahay noogama tegin subxaana wa tacaala hakada. Intuu qof muslima gaboodfal sameeyo, Ilahay ciqaab iyo cadaab oma kama ratin markiiba, laakiin furas aad u fara badan ayuu Ilahayna siiyey.
Nacam.
Furaska qayb kamida weeye.
Saxiix.
Soo qadee, toobadkeen, kafaaro bixi, wixii dembigaaga lagu dhaafi lahaa iyuu Ilahay noo sallaxay subxaana wa tacaala.
Nacam.
Soonka haddii aanu soo sheegnay qof kasta oo shuruudii lahaa, shuruudii alislaamu, alcaql aan soo sheegnay, haddii ay qofku ay ka burto, anwaac bay culammadu u qaybiyaan.
Sax.
Qayb waxaa laga rabaa oo keli ah qado, sheekh.
Kow.
Ma dembaabin, fidi iyo kafaarana ma bixinayo.
Cudurdaar sharci u lahaa.
Cudurdaar sharciga buu lahaa.
Nacam.
Mathalan qofaa musaafir ahaa, wuu safray.
Go garta. Haye.
Markuu safray waxaa u banaanaa inuu soomay iyo inuu afuro.
Nacam.
Wuuba afurayba. Qofkaa dembigeele?
Waxba dembi ma laha.
Kafaaro buu bixinaya?
May.
Dembiga markuu ka soo noqdo safarkiisa, Ramadaan oo dhamaaday, maxaa laga doonayaa?
Inuu qadeeyo.
Haweenaydii caadada ku dhacday ama tii dhalmada uu soonka uu kaga tegay, dembigeeda waa maxay?
Kow. Waxba.
Ayadana way soo qadaynaysaa.
Ilahay baaba u ogolaadayba inay afur.
Inay soontaaba xaaraana.
Ahay, waka kaba asixi maayo.
Kaba asixi maayo.
Waa runta.
Waa sax weeye.
Waa runta.
Hadday markaa ay caadadii ka go'do, Ramadaanna dhammaado, fursada ugu horeysa qado basaa laga doonaya.
Nacam. Waa garta.
Qayb ka mid ah qof maxaa la yidhahda, waxaa laga rabaa inay soo qadayso.
Oo dadkii uu Ramadaanka uu ka tagay ah.
Wuu ka tegaya.
Haye.
Haddanana dembi baa fuulay.
Haye.
Ka waran qof maalin Ramadaan kas cad u afuray isagoon wax cudurdaar aan lahayn?
Allahu akbar.
Qofkaasi fiiri, cuquubo waa leeyahay. Ka horta toobad baa laga rabaa.
Kow.
Hadduu sanad soomana, ajirka uu maalintaas heli lahaa maba helayo.
Dhaafay. Laa ilaaha illa
Soo laba maaha, maalinta inuu soo qadayana waa laga doonaya.
Rabbi sallim.
Mathalan waa qofka kas u afuray.
Rabbi sallim.
Sidoo kale tii hore aan ku noqdo, dadka aan dembina lahayn, qofkii wuuba xanuunsaday, madaxaa xanuunay, qandhaa karkarisay, kadibna wuu afuray.
Garta. Haye. Haye.
Wax ka awood weyn baa yimi, soo maaha? Ma dembi buu leeyahay?
May.
Maalinta uu soo qadaynaya.
Ah.
Qayb waxaa jira culummadu isku khilaafeen.
Kow.
Mid khatarana waan u dambaysiin doonaa.
Gartay.
Oo asagu yani kafaara muqallada asaga laga rabo.
Haye.
Arrin adag oo yani edbin ku jirto.
Khatar ah.
Khatar ah.
Haye.
Islaanta gabadhu haddii ay uur ama ay xaami ama ay ilmo nuujinayso, asal inay soontaa laga doonaya.
Waa gartay.
Haddayse soomi kari weydo, waxay ku jiraan sharcigu waa u fasaxay inay afurto.
Waa gartay.
Laakiin maxaa laga doonayaa? Culammadu saddex qowl ilaa afar qowl bay leeyihiin.
Midka koobaad.
Ka koobaad, inaan waxaan ku bilaabay madhabka Shaaficiga.
Waa gartay.
Way kala tafsiilinayaan.
Waa sax.
Haddii ay gabadhu ay nafteeda u cabsato, nafteeda hadday u cabsato, Ayadaa dacfi dareentay, waa maxay?
U cabsato. Iyadaa yacni dacfi dareentay.
Waa markii ay uurka leedahay.
Uurka leedahay.
Saasay ku afurtay.
Waa gartay.
Culammadu waxay yidhahdeen gabadha waxaa laga rabaa oo keliya Alqadaa.
inay qadayso. Nacam.
Dembina hadda dusheeda ma saarna.
Waa gartay.
Haddayse ilmahay nuujinayso dartii u afurto, fa calayha alqadaa wal
Oo waxay tihi maalan ilmihii haddaad soonto ilmihii Waa gartay.
Caanihii naaskii waa caanihi baa ka guraya. Marka ilmihii bay u danaysay, hayr bay u danaysay.
Ama Ama tii uurka lahayd in ay tidhaahdo matalan ilmihii baa kaa xanuunsanaya.
Kaa xanuunsanaya oo dee dacfi ku dhacaya.
Uurka ku jira. Gartay.
Waxaa laga doonayaa inay soo qadayso iyo kafaaro.
iyo Iyo kafaaro.
Ha.
Kafaaradaas maxay tahay, sheekh?
Maalin walba miskiin la quudiyo.
Haye, la dharjiyo.
La dharjiyo.
Haye, xagga lacagta haddii la yidhahdo miqdaarkeedu muxuu noqonayaa, sheekhna?
Halkan markaanu joogno, taqriiban dee lacagteena halkan 50 karoon.
Halkan oo waddanka Denmark. Ha, Denmark.
Ha. Taqriiban qofkii 50 karoon camal wuu noqon karaa.
Waa gartay.
Yani bishii mar ku dhufo marka.
Ahay. Marka waa 1500 oo karoon.
Maya, cafwan, 50 karoon ma noqon karo. Yani maalintii waa qado iyo hadduu noqdo ka badanaya taqriiban adi 100 karoon ba iska dheh.
Adigu Nin miskiin ah biilkii.
100 karoon ba iska dheh halkan ku dhufo marka.
Maalintii Waa 3000 bay markaa noqonaysaa.
30 beri ku dhufo. Taqriiban. Waayo meel walba qofkani waajibka meeshu kaga waajibay wax lagu qiimeeya.
Waa gartay.
Taas
Waa lacag marka hadda marka Denmark iyo meeshan aynu joogno $500.
taqriiban 3000 oo karoona. $500.
Waa gartay.
Khayr oo xisaab fiican, adaa xagga xisaabta ku fiican.
Garta.
Qolo kale waxaa haddii qowlkii baan ku wadaaye, qolo kale waxay dhaheen maya, uur iyo nuugmo miday doontaba ha ku afurtee, fa calayha alqadaa.
Bas.
Wax kafaara ah lagama doonayo.
Ahay.
Waasicnimada fiiri diinteenu.
Waan gartay.
Culamo kale waxay dhaheen maya, maba soo qadaynaysaba, waxay bixinaysaa oo keliya Fidyo.
Fidyo.
Xataa saxaabada qaar ba ka mid a, ridwaanullahi tacala caleyhim ajmaciin.
Waa sax.
Xataa saxaabada qayb ka mid a.
Ahay. Oo gabadhii ee uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay way afuri, hadhowna qada lagama doonayo.
Aqwaasha
Fidyun bay bixinaysaa.
Bas, wax kale lagama doonayo.
Waa gartay.
Fidyo basay bixinaysaa. Miyaad rabtaa aqwaashaas cidda lahayd inaan ogaano?
Qayb ka mid ah.
Mise waa iskaga filan tahay?
Waqtigiiba ay hayaa, qayb ka mid ah haddaad sheegto xabada.
Ayib, qayb ka mid haddaan sheego, mathalan calaa sabiil mithaal, haddaan tusaale kasoo qaado oo kale, maxaa la yidhaahdaa iwat.
Aha, matalan hadda waxaynu ku jirnaa qaybtii ahayd qofka markii uu u soomo isagoo u cabsanaya ama ilmaha uu nuujinayo ama ilmaha calooshiisa ku jiro, yani qof isaga aan ahayn, markuu u cabsanayo waxaa laga rabaa baa tiri. Qaybta hore waan soo sheegnay, lakin waxaa tiri ahlulcilmiga qayb ka mid oo saxaabadu ay ka mid tahay ayaa waxay qabaan in aan qadaba laga rabin, fidyo un uu bixinayo.
Ay, qayb kamida way jiraan, laakiin hadda way iga yar, way iga baxday inaan keeno, waan jeclaa.
Waa gartay.
Laakiin waan ka soconaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo Ilaa aanu
Waan gartay. Saddexdii marka qowl ee hore ku noqo sheekhii, ee qofka haddii uu afuro, haddii uu afuro saddexdii qowl ee aad tiri waan bal soo yaraha ururi.
Saddexda qowl marka waxaa weeye soomaha gabadha xaamilada iyo midda murdacada. Mid waxa weeyaan kafa waxaa laga rabaa hadday nafteeda u baqdo iyo hadday keyrkeed u baqdo ayaa loo kala qaadaya.
Waa gartay.
Hadday nafteeda u cabsato, fidyo waxaa laga rabaa qada.
Qada iyo fidyo.
Maya, hadday nafteeda u baqdo waxaa laga rabaa oo keliya Qadaa.
Qada oo keliya.
Hadday ilmaha u baqdana, fa calayha alqadaa Walfidya.
Walfidya.
Kaa waa qowl wey. Qowlka labaadna cagsigooda ka dhig.
Qowlka saddexaad.
Qowlka labaad kan waa isku hal qowle.
Waa gartay.
Qowlka labaadna waa maxay? Fidyo basaa waxaa laga rabaa, qada basaa laga rabaa. Qowlka saddexaadna qada lagama rabee, maxaa laga rabaa oo keliya?
Fidyo.
Fidyo basaa laga rabaa. Saddexdaa qowl wey.
Waa gartay.
Waxaa markaa doorashada anu markaan in badan fiiriyey, Sheekh Cuthaymiin baa qowl uu ku tegey, culamo badanna ay la qabaan ayaa aada igala toosan.
Soo marba soo ururi bal si ayna dadku Waan
Qowlka muxuu yahay? Haweeneyda uurka leh ama ilmaha nuujinaysaa way soo qadaynaysaa bimathaabati almariid.
Ha, waxaa loo ictibaarinaya qof jiran.
Waxaa loo ictibaarinaya oo keliya qof jiran baa loo ictibaarinaya.
Waan gartay.
Taas marka waa midaa wey. Aan kusoo noqdo mawduucii kale oo maxaa la yidhahdaa ii keene haddaan sheekh soo helay, waa iga maqnay.
Tafadal.
Mathalan qowlka koobaad oo facalayhim alqadaa'u faqat waa madhabka Imaamu Axmed, madhabka alimaam Abi Xaniifa.
Waa gartay.
Saxaabadana Cali bin Abi Taalib baa qaba. Waa midkee weye? Facalayhim ايش? Alqadaa'u faqat.
Faqat.
Wayna aimada kale way kusii tegayaan. Qodobka labaad, alqowl thani, hadday nafteeda u baqdo, waa qodobkii aan sheegnay, Cabdullaahi bin Cumar Aljasaas wuxuu leeyahay Ibnu Cumar isagana wuu qabaa inay miskiinka inay quudinayso, qadana laga doonayo.
Waa gartay.
Qowlka saddexaadna alicaamu faqat ayaa laga doonaya, walaa qadaa calayhima.
Waa gartay.
Arrinta Cabdullahi bin Cabaas ayaa horta qaba.
Waa gartay.
Ibnu Cumarna qayb uu ka qabaa.
Waa arrintaa daa saxaabada qaar baa qaba.
Qaar baa qaba. Intaa waa intaasun. Qodobka u dambeeyay aanu soo noqdo.
Oo waa khatar aad tiri.
Aan khatar ayna. Nin baa nabigu yiri sal ly slam, nin oday u ahaa.
Allahumma salli
Rasuul Allow, aniga oo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa? Haa buu yidhi. Leanna khaliyaanu shahwa ma qabo. Nin dhalinyaraa u yimid, xaaskay ma dhunkan karaa? Maya buu yidhi. Anoo halkaa ka duulaya, haddii maalin Ramadaan ninka iyo xaaskiisa xidhiir gogoleed ay sameeyaan, waxaa weeyaan waxay alkafaara almuqallada ayaa ka dhalanaysa.
Waa
Waa maxay? Kow, inuu addoon xoreeyo.
Kow.
Labo, hadduu awoodi waayo litartiibkaana raajixa, inuu 2 bilood oo isku xigto oo maalin udhexayn Inuu soomo isagoon xaaskiisa weliba aan taabanaynin.
Inuu soomo.
Qodobka saddexaadna in uu hadduu taa garan waayo, awoodi waayo, inuu 60 miskiin quudiyo.
Inuu
Taa waa mid weyn.
Sida ay u kala ad u kala hormarisay bayna u kala horreeyaan.
Saasaa raajixa.
Saasaa raajix.
Waa jiraan, laakiin masalada waa khilaafi.
Waa gartay.
Laakiin sidaasna waa raajix.
Waa gartay.
Ninkani soonka waa ka jabay, waana dembaabo, toobad baa laga rabaa, qadana waa laga doonayaa, fidyana waa laga doonayaa. Waxaan marka aan rabaa halka inaan risaalo yar aanu diro. Dhalinyaro badan ayaa markii Ramadaanka la gaaro arrintaasoo kale ay ka dhacdaa.
Waa gartay.
Inay ka digtoonaadaan, iskana ilaaliyaan, maadaama ay da'yar yihiin.
Sallim ya Rab. Sallim ya Rab. Ahay, xayaakum Allah.
Jazaakum Allahu khayran, sheekhana. Arrintaasi runtii qadaha iyo axkaamtiisa arrin fudud ma aha. Dadka ahlu cilmiga ana aqwaal dhowr ah ayay ka yidhaahdeen. Waxaan halkan u mahad celinaynaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala Sheekh Maxamuud Abu Talxa oo nooga jawaabay su-aalihii aan ka weydiinay qadaha iyo axkaamta la xidhiidha. Inta aan mid kale ku kulmi doono, natrukukum fi xifdi illahi wa ricaayatihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.